Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada degmada Gaalkacyo meel kastoo ay joogaan. Caawa oo ay bishu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan ku magacaabayaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo. Sida aad la socoteen, shalay waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saadhay jadwalkii doorashada 13-ka bisha sagaalaad inay noo dhacayso doorashadii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ii ogolaaday inaan soo magacaabo guddigii qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo, sida uu qabo xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland. Magacyada xildhibaanada waxay noqonayaan sida tan soo socota: Xildhibaan Shaafici Cabdulaahi Xaashi, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Cali Cabdulaahi Warsame, xoghayaha guddiga; Xildhibaan Saacid Maxamuud Cismaan, xubin; Xildhibaan Abshir Cumar Nuur Rasaas, xubin; Xildhibaan Ebyan Qaasin Cali, xubin; Xildhibaan Bashiir Cabdicasiis Warsame, xubin; Xildhibaan Hani Axmed Maxamuud, xubin. Shaqa gudasho wanaagsan, wabilaahi towfiiq.